Bismi illaah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Moxamed. Waxaan ahay mas-uulka qeybta Islamic educationka mise tacliim alislaami. Tacliim alislaami waxaan kugu diyaarinay saddex qeybood oo kale ah: mustawaha koobaad ibtidaa'iga oo lagu dhigan doono hal sano, mustawaha icdaadiga ah oo lagu dhigan doono hal sano, iyo mustawaha thanawiga ah oo lagu dhigan doono 2 sano. Mustawaha u horeeya ee ibtidaa'iga ah waxaa lagu baran doonaa lix maado oo kale ah sida tan: maadada towxiidka ah, fiqiga, xadiidka, siirada, tafsiirka iyo luqadda Carabiga. Najax Academy waxay idiin haysaa sidoo kale qeyb icdaadi ah oo lagu dhigan doono 10 maado iyo qeyb thanawi ah oo lagu dhigan doono 12 maado. Maadooyinkaas waxaa dhigi doona macalimiin u leh khibrad aada u durugsan. Waqtiga la dhigi doono waa Sabtida, Axadda iyo Jumcaha. Qaabka loo dhigahayo waa in casharadii lasoo duubo 2 maalmood oo kamid ah isbuucii, oo ardadii iyo dadkii dhiganahayay loogu soo diro platformka iyo website-ka Najax Academy, iyadoo arday walba uu ka heli doono casharadii oo diyaarsan. Maalinta saddexaadna si toos ah oo live ah ardadii ay ula kulmi doonaan macalinkii maado walba dhigahayay, ayagoo macalinkoodii weydiin doona wixii su-aalahay ka qabaan, macalinkoodiina uu u faa-iideyn doono. Ardayga markii uu dhammaysto marxalada ibtidaa'iga, icdaadiga iyo thanawiga, inuu diyaar u noqdo inuu gala jaamacaadka Islaamka. Intaas kadib waxaan in leeyahay kusoo dhawaada Najax Academy. Waxbaro adigoo jooga gurigaaga. Najax waa hoyga waxbarashada, waxayna idin diyaarisay waxbarasho taya leh oo laynkuu siinahayo qiimo in raali geliya, laynkuna khidmaynahayo si wanaagsan. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.
رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلم.